Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta waa Axad, waxaan joognaa channelkeenii Maamowaano iyo Saaxiibada, qolalka hoosena qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Qolka waa magac dheeryahay mis dhahdeen. Soo dhawaada, wax fertilityga u fiican Allaha keena, tala, tusaale, nafaqo, dhiirigelin oo dhan. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dabcan wixii fertilityga u fiicana caafimaadka oo dhan u fiican. Marka fertility markaa maqashay, dadka qaar waxay dhahaan anigu fertility uma soo gelin dabiibka. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka caafimaadka guud markuu wacan yahay ayaa runtii sir haween haddii laga hadlo afaaraheeda caafimaadka gaaran uu fiican yahay. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, khayr iyo barako iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye, aamiin. Welcome, welcome. Qof walba siday wax ka yihiin Allah garanayo. Waxaa la yidhi laba kala bariday kala warla. Marka warsan iyo weersan, walaalaha dhiirigelinta si guud ula socdo, soo dhawaada, welcome. Walaalaha si gaar ula socdane, tala, tusaale, nafaqa, dhoodhoojin oo dhan waatanaya dhabdhaha. Haye, gabadhan waxay tiri reer dabiib waaye. Waxay tiri reer dabiib waaye, 45 sanaan jiraa, dabiibkina waa riixi waaye. Okay, su-aal fiican waaye. Ilaahay baa garana horta qof walba waxyaabaha ugu wacan culeysyada. Mar walba oon idin dhiirigelina waxaan idin dhahaa afkeena waxsan Allah ka keenay. Aniga ma dhihino, Soomaaliyaa tiri qof kow boqol kuu taliday 100 meel ama 1000 meel waa in horta ka fiirsaa cilad hadday jirto, si Ilaahay idankiisa loo gaaro xal. Xal Allaha keene. Marka yes, waa la daalaa, dadkuna waa kugu daalaan, adiguna waa isku daashaa. Waa tii la yiri bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Marka maaha inay dadka kale kugu nacayaan, sometimes adaa isku nacaysid. Intiina gudaha memberka ku ahna waad arkaysaan, hadda waa ha socoto inta kun nafaqo faraqa idinkugu jirto, inta su-aal, inta dhiirigelin, inta topic laga hadlay, inta dhegeysa, inta video, waa kumanaan, welina way socotaa. Iyadoo saas kugu socoto oo mar walba soo roor lagu leeyahay oo mar walba nafaqo cusub ama midaad taqaanaa midaadan aqoonin ay dhac kuu soo dhacayso bay haddana weli socotaa. Waayo isla tacaal wanaagsane meeshay cilada dadka ka haysato yaa yaqaano, yaa yaqaano. Ma mooralka, ma cunada, ma farxad aad dad kale ka rabtaya? Haddii lagu yidhaahdo ka soo har ummadda oo waxba ha ka rabin oo adiga isku mashquul oo isku nooc, maxaa la yidhahdaa, isku roon noqo oo adduunka tubo ka taago oo Ilaahay gacmaha u horso, de yeeli mayno. Waxaan rabnaa inuu qof naga farxiyo, Xaaji Macuu naga farxiya, ehelka naga farxiyeena, yaa maasha Allah, nolosha dhan shaamshaamina iska noqoto intii naxaaska. Laakiin muhiimadda waa inaa adiga is dhoodhoojisaa. Farxadaada qof kale ha uga daba fadhinin, Ilaahay lee ka sug, adigana danahaaga waa ku kaasaa. Marka dabiibka lagu daalo waa kee? Ma cunaad cunaysaad ku daashay oo cadow kuuma dheer oo calooshaada waa cawi ii ka maalin cunuubay kaa rabtaa? Micnahaas ma fahansanid miya? Ma dhaqdhaqidda iyo quruxda iyo naashnaashka jirkaaga ayaadan saad wax u rabtay u helin, kabacdina waa ku carootay? Ma ilmaha kaa soo daahay ood ka carootay? Ma guuraa kaa soo daahay oo ka carootay? Marka qofka su-aasha aniga i weydiina waa isnaqaanaayo, wuxuu ku carooday, wuxuu ku daalay waa fahansanahay aniga iyo qofkaasba intuu Ilaahay inoo kasoo sheergaraynay. Laakiin dad badan ayaa ku daala danahooda markay da-du soo roonaato. Waayo waxyaabo waxaa iska jira xataa anigu aanan YouTube-ka ka sheegin, laakiin one to one dadka aan uga sheekeysano, oy ka mid tahay dhaqaalaha xoogaa iska gaaban, isla tacaalkoonaba la garanayn iyo isku xilashada waayihii waqtigii oo dadka haayo, iyadoo sometimes gabdhaha lagu eedeeyo hadday ilmo dhali waayaan, hadday quruxda ka baaba'do, hadday shaqsiyan daalaan, haddaa si un u dawaqdo. I mean, yaa weligaa 20 jir noqonaa? Ma la noqon karo. Da-da waa kaa daba imaanaya maahane, hadday doonto ku dharbaaxee.
Marka dhuudhuujintaa sirta haweenaa maanta geleyna, insha Allah, wax la cunay iyo wax la cabay iyo wax la isticmaalaba. Laakiin fadlan ka raali ahaada, ani marmaraa idinka xishoodaa, waayo waxyaabaha qaarkood haddii xagga qarashka idin ciilaayo, haddaan ku tuso ood u mahato oodan gadan karin, xoogaa is kind of a difficult, waayo intiina i dhahday dhaqaale anu dhib iguma haaye ii wad dheefta, waa idiin wada wad aragteenoo meelo hoosaan afka jug isku siinaa. Laakiin intiina tiri qaali badanaa sheegaan qaali badanaa, anigana waa kaa qajila inaan hadiyadda kuu keeno. Taas waa idiin dhahaa shaqa taga. To be honest, fashionin hayaa qoray goyn karay tiri Soomaali. Marka adduunyo daryeel waa ka buuxaa. Marka waxaa jirta waxaan lacag lagu gadan karin oo priceless la dhaho, ama qiimaba aanan lagu gadan karinba. Haddaad xataa rabto laguma gadan karo, waayo waa markaad haysa moral. Moralkaaga hadduu sibood haysto ama qof maasha Allah xoogaa isku soo jeestay aad tahay, qarash walba naftaada waa u hureyso. Waxyaabaha qaarkood oo ah sida arrimahan, qof isku kalsoon, qof isku faraxsan, qof isku dadaalayo, qof duceysto, qof isku dulqaato, qof isdaba socdo, iswadwado, intaasoo topic iyo ka badan iyo ka badan suuqa inta la tago lama soo gadi karo. Maanta kalsooni sooma miisan kartid. Hadal dhiirigelin waa dhegeysan kartaa, ducada naftaada waa ku kabi kartaa, indhahaa kuu macalina, adduunyadii waatana cidu kaama xigtay, waa waaye aragsan kartaa. Laakiin definitely dhiirigelin ma jirto daawadeeda. Sharoobaan loo cabinaan jirin, cirbad laysku dhuftaan jirin, kaniini loo liqaan jirin, saliid loo marsadaan jirin, masaajo loo samaystay duugduugisaan jirin. Waa un lagu dhihi karaa don't give up, danahaaga daba soco, haysgabin, hayska gaabinin. I mean, continuously naftaada ku faraxsan oo yaa cid kaloo kaaga dhow male Ilaahay ka sako. Marka soo dhawaada. 45 sanaa jiraa, dabiibkaygii waan ku daalay. Runtii hadduu qofku helo wuxuu rabay, qofka ma daalayo. Lasay gabdhaha ubadoonka ha aheedeen mid kamida haddaa tahay ayaana isla tatacaasha dhag Ilaaha ilmo kuu guntay, muraadkaaga waa heshe. U malaymaa hadduuna qofka si kale u dawaqsanayn in uu jah iyo juh leeyahay oo gabadhu ka cabanayso, uurkay raadinaysay, dhaqaatiirta u tagaysay, wax walba u huraysay, kaamiradaha loogu dhaadhicinayay, markay heshay inay buuq ka soo rogi doonto. Walac aad u kulul haddii lagugu itixaamo, laga yaabo inaa gabadhu baroorato. Anaa kamida dadkii baroorto walaca markuu ku xumaaday, faleenba laga taagay, dhakhtarka la dhigay, horey gadaa loo wadwaday. Yes, arsaan muu malaynaynin aa ka dhexe. Marka biyihii caadiga markay kaa degan waayaan oo waxaa afka gelisaba ay soo noqdaan, maxaa u malaynaya? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Laakiin hubaal qof isku hagar baxay oo weliba cunay, muddana sugay, cabay, Ilaahayna baryay, de dabcan juucjuuc ma arko. Waayo waxaad cunayso nafaqada leh waxay galayaan oogadaada. Oogada markay galaanna waxay caawinayaan difaaca jirka. Difaaca jirka markuu support helana, de waa qiyaasi kartaa. Haddii lagu yiraahdo 20 kiilo ama 30 kiilo ama 40 kiilo shay ah hal gacan ku qaad, culayskiisa waa dareemay. Laakiin haddii laguu diro tifaaq ama laguu diro shimbir baalkeeda wax yaroo kasoo baxay baalkeeda camala, saa dhulka uga qaad haddii lagu yiraahdo, ama cirbad dhulka ka qaad haddii lagu yiraahdo, ma dareemaysid. Markay nafaqada jimsigaaga gaarto jirkaaga, Allaha kuu deysto, Allaha noo deysto jirkeenne, waxaa laga yaabaa xanuun dilaaca inuu adigu saameynin. Waxaa laga yaabaa da' ku hayso inay adigu saameynin. Fiiriya meeshu hadalka ka socda, bal fiiri. Waayo jirkaaga ayaa automatically wuxuu haystaa nafaqo. Nafaqadii wuxuu caawinayaa neerfahaaga, murqahaaga, lafahaaga, xasuustaada, hurdadaada, nadiifinta uuskaaga ama calooshaada, si saxaradaada aada u heshid movement ama socod joogto ah oona ciduba aanan ducanaynin. Halkaasay marka sheekada ka timid. Marka qofku hadduu wixiisa daba socdo ma daalayo. Laakiin marmar waxaa jirto aad daalaysid haddii somehow lagugu itixaamay oo dad adag Ilaahay wax kuugu daray. Af Soomaaliga ma maco ilaa aad ka kor tagto qof af xun, ma dareemaysid inuu macaaneyn. Waayo kulaylka dadka Soomaalida ah ma wada aragno, Allaha naga haye. Hadday ilmo kuu joogaan, ilmo fudfudud oo qalqaaliya kuu joogaan, nafta iskugu ka imaanaysa. Qaas ahaan haddaad tahay hooyo ama waalid Xasil ah oo baariya oo dhawaqa qaylada dhibo oo buuqa iyo stresska xaafadda u dhibo. Ilmihiina adaa dhalo, cidu maalinkaama soo nasinayso. Ninka ku qabo hadduu kugu adag yahay, uu qaab daran yahu, qaylo badan yahu, gacan adag yahu, af xun yahu, meel kasta kaa cadaabay, noloshina uu dhex fadhiyo, isku maleeya qaabka in reer loo dhaqdo, adigana halkan da uu kaa dharbaaxdo, xanuun kaa dharbaaxood, ilmo doontood, qurux doontood, farxad doontood, raaxa doontood, romantic doonta, xageed ka keeni? Xagee ka keenaysaa? Qarashaad waxaad aragto wanaagsan aad bidixda ka tuurtana aadan haynin, waa meeraysanaysaa. Midda kale, ani haddaa horta saaxiib la tahay iyo haddaan kula shaqeeyo, dhiirigelin sankaa ka keeni rabtaa. Waayo dadka qaaraaba dhaho hadalka soo kookoob, nafaqada noo badi. Dadka qaaraa ila qabta programka Dabiib iyo Dadaal, steerinka igula dhagaan. Marka ani waa ku dhiirigelinaya, inkastoon hadallada qaar aanan kula shushubi karin oo khilaaf qoys oo khatara uu keeni karo. Waa runoo dadka qaar haddaad tirahdid, waxay rabaan hiilo. Ninku qabana haddii lagu yiraahdo waxaa iska saa iska samee, laga yaabo inaa weerar ku qaado, hadhowna ninkaas awalowba nin iska ad adag ahaaye dalqadaada dabada kuu geliyo. Maamuwaana igula talisay oo ninkii markaa iska dhici maagana waaba ifurayba, inkaara ay haysato maa ka baxaa. Marka u sabar ninkaaga, gabar walbana ninkeeda Allaha u kasi inay u sabarto. Ragga Soomaaliyeedna rag badan waxaa jira aan dumarkii afaarahooda fahansanayn. Waxaa la yiraahdaa, anigu hade cimrigeyga oo dhan ma soo nooleyn oo cimri hore sooma nooleyne, wax un lay sheegtayaan haayaaye. Dad badanaa waxay ii sheegeen amaba waxyaabaha nolosha ka fahmay ay ku salaysan tahay, raggii hore dumarka waxay siin jireen xoogaa yaroo lacaga ay og yihiin inay ku xeerin doonto labiskeeda, qurxinta guriga, carfinteeda. Xataa hadday isku dhacaan ama wax laysku qabto, gabadhaas waa gabar abaal lasii daartay, waa marwo ama sawjad la dhaqaaleeyey, gacanteeda lacag lagama dhowro, lahaashada howlaheeda guriga dahab lagama dhowro. Waa iska afeef waaye. Ninka kuu hadalka macaan, ninka kuu xoog furan, ninka kuu gacan furan, ninka hadalkaaga dhagaysto, ninka markaa carooto maalmaha careysan tahay. Hadda marmara iska kacnaa dumar haddaana hormoonkeena suurtagelinaya taase. Markaa xanaaqdoo kale, xataa shaqada aan rabin inuu aado, kula soo xirxiriirayo, kusoo wacayo, ku dhahay se wuxuu jiraan iyo gurigiisa iska imaanayo, og guriga in ayaantan oo buuq iyo shaydaan iyo wax ka shaqeynayaan, bal intuu reerka xasil ka noqonayo cagta reerka ku badiyo. La joogaaga maaha inuu leeyahay tii ha aamusto uu kuula fadhiye, jecel inuu kula joogo kuna tusaayo, hadduu maqan yahayna ku fahansiina inuu kuu shaqo tegay uunan iskaga maqnayn magaaladiisa. Gabadhaas oo kale waxay tabataa tinku waa qalad, inkastoo annaga howlaheena aanaba laga dhammaano, mar walba aan iska rabno daryeel. Marka howlaheena hoose raggu ma ogo, meelo hoosaana xanuuno, lafahaana xanuuno, neerfahaana xanuuno, madaxaana xanuuno, meelo badanaa ka xanuunsanaa. Waad aragteen programka markaa soo gashaan, kumanaan nafaqaa heshaan. Markaasaa shay walba haddii lasoo qaado intaa how waxtaroo kuu leeyahay. Marka waxaana ugu talagalayba inay dadku ku dhex nastaan, adeega ag fariistaan. Markaad wax badan haysato ayaad wax kala maareyn kartaa, laakiin markii limited lagaa dhigo oo adigu dhanba limitkaagu yar yahay, then waxba ma qabsan kartid. Marka isku roon ma ruqatay dhaheen. Haweenku waa inuu sir lahaado, inuu gunid lahaado, inay wax kala hara lahaadaan. Waayo annaga mar walba maba dhamin, ibni aadan oo dhammaan dhammayn, dumarkana maba ugu sii jiraanba. Marka buuq waxaa jirta marmar nagu furmo oo meeloo ka furmo aynan gabdhuhu garanaynin, like waan daalay, waan dawaqay, nervous aan ahay, I'm tired, I don't wanna do anything. Mararka qaar waxaaba la iska soo dejistaaba haba lay furo, iyadoo cid usoo maxaa wax u cadcadba male, waxay ka gaarto male, waxay haysato male, sahay xataa ma haysato. Adduunkaasuu u shaqeeya ma fahansana. 20kii sano lasoo dhaafaa la qabay, qaab hadda laysku shukaansada xataa mataqaana, halay fura lasoo dhejisana. Markaas oo kale aan dhahaa bismillahi raxmaan raxiim, ma ilowda cuudubileyso horta, bal iska cuudubileyso. Marka Allow sahal amuuraha. Hormoonka nagu jiraa marmar wuxuu iska soo dhejistaa, yaaqay adduunkan waa ku daalay, waaba wax caadiyahoo jiraba oo dumarkoo dhan ay kula qabaan. Marka naf nool how lagama waayo. Waxaan idinkugu dhiirigelinayaa raalli noqda, dadku kuma wada fahmaan. Ninkii ku qabay ee kuu xishay Ee farxadaadii, quruxdaadii, noloshaadii, tarankaagiiba rabay baa waxaa laga yaabaa wax allaala wixii arrinkaas aana qusaynin inuu kugula dhaqmo. Bal gabar lagu qaylinayo maxaa kasoo haraayo? Gabar aan waxay rabta gadan karin, ama ha noqoto labis, ama ha noqoto cuno, ama ha noqoto dawo, waxba aanan gacanteeda ku jirin, shilinkaba gacanteeda laga ilaalinayo. Maxaad sameynay? Because ninka ma fahansano gabadhan lacagta haysato waxbaa kusoo dhacayo, koobkay wax ku cabi laheyd, gurigeeda alaabtay dhigan laheyd, waxay ku carfi laheyd. Annaga waxaana loogu talagalay howlaha hoose. Marka gabdhahan dhahaayo lafahay xanuuno, madaxay xanuuno, indhahay xanuuno, dhagahay daciifay, hurdadeedu waa qaldan tahay, appetite-kaygu waa qaldan yahay, quruxdeedu waa baaba'aysaa, dee dhaqaalaa rabtaa, dhaqaalaa u baahan tahay. Nin walba wuxuu shaqaysto oo cunaa cabaa, ama shaqo tag oo haddaad xaas tahay ninkaada kala tasho inaad soo shaqayso, hadhowna shaqadaas naftaada ku maaree. Haddii kale waa inuu lacag kuu qorsheeyo, haba kuu yaraato ha kuu badnaato, wixii ka go'o lacaguuna ka daba imaanaynin, uuna kugu maamulaynin, oo wixii yaraayood hayse keen ku dhehaynin. Ilaa waxaad u baahan tahay inaad rajistiin ama kalshali ka gadato, kaba ka gadato, nigisyo ka gadato, kareem ka gadato, fitamiin ka gadato, gym ka tagto, moobeelkaada ka xalisato, boorso qurux badan ka qaadato, lacagoo kugu masruufo quruxdaada ah. Ilaa dumarku waa qaali, waa qaali, because haddaad waxaad qabato weyse, dahab yaraa iska rabtaa, sadaqaad iska rabtaa, lacag yaroo meel kuu taalo kuu soo iska haysato oo iska fiirfiirsataad rabtaa. Howlaha dumarka lagama dhamaado. Daas waa idin dhahay fadlan shaqo taga, waayo nin Soomaali mas-uuliyadu haya. Iska dhaafkan gurigaani, dad kalaa laga yaaba inuu mas-uul ka yahay, ehelkiisaa laga yaaba inuu wax u diro. Ninkii maxaa kasoo haraya? Qofka ugu horeeyo oo wax u diidi karo, oo la murmi karo, oo la qayli karo, oo ku nafisi karo, oo buuqu furaana waa adiga. Nin labistoo maqaayada dhex istaagay hadduu dadka la diriro oo mar walbo ragga maqaayadda fadhiyo buuq u furo, calaamaday u yeelayaan, naynaasay u bixinayaan, way ka tooxsanayaan, way la yaabayaan, qaylaa yimidaa la leeyahay, haye haddaa buuqna lagu fura, ninka dhan waa la liidaa, nothing-aa laga dhigaa. Marka dadka markuu u tago inuu madaxa ciida ka ceshto, akhyaarkiyaa yimid la dhaho. Sometimes akhyaarnimo lacag ku bixiya adi aa ka baahan tahay. We all know that. Inta xaasoo dhan waa ognahay. Intuu xariif iska dhigayo xoolo isku soo qoraya gurigan, markuu imaado keen hadaa tiraa ma haayo, waa diraa keen ma haayo, waxbaan ku gadanaa ma haayo. Ragga qaara okay ah oo alxamdulilah haddaa tiraa aye aan shaqo tago kuu diidanayn, laakiin gabdho waxaa jira shaqana loo ogolayn, shilinna aan la siinayn. Gabdhahaas marka waa daalaan, waana dawaqan, waana oynaan, waana calool xumoonayan. Fadlan waa ku ogsoonahay, ogow adiguna inay xanuunkan ama ciladan ama buuqan Soomaali oo dhan ay la taalo, guryaha ku burburo, dad isjecel oo wallaahi kal iyo laab isku jeclaa baa ku kala calool go'o oo idhaho idhaaf idhaaf. Because ragga yaa adi rag baray sida gabar loo dhaqdo? Yaa u sheegay ragga? Do you think inay ka sheekaystaan gabadha dhaqaaleyso oo wuxuu Ilaahay ku duway? Gabdhaha yaa u sheego ninkaaga u sabar, wax fahansii, waxba ma ogo? Shaydaankana labada qofood oon xoogaa aan aada usii waayey aragsanayn waaba ka faa'iidaystaaba. Colna maahanaa lagu yiri markii la xoogaa afaarahaada laga hadlay, nabadna maahan inay naag isqabo ama xaas meel wada degan. Marka xoolo laanta dadka waa isku dirtaa. Marka xanuun uu yimaado, xoolihiina ay jirin ama qofka wax lagu dabiibo ama lagu daaweeyo ama lagu daryeelo ama lagu cilaajiyo ayna jirin, si fiicanaa laysku arkaa. Waa marka kaliixood leedahay waxaasaan u baahanahay ma hayo. Haddii lagu dhaho xanuunka ma hayana waa ku qabanaa, xanuunkii ku hayana waa ku qabanaa. So see la yeelaa? Hormoonkeennana dhaawacuu u keenaa maqaarka iyo quruxdiisa, qaas ahaan da-du markay soo roonaato, 40-ga lasoo gaaro ama 40-ka. Lafahana waaba aragteen gabdhaha markuu dhiiga ku baaqdoo kale lafaha ka burburo ama lafa xanuunaa ku dhaco. Xasuusta ciladaa uga dhacdo, caraduna sankayba naga saaran tahayba. Support badanaa loo baahan yahay. Su-aalaha idinkaga jawaaba waa wax muhiima, waa waxa ay weydiisaan ama idinla shaqeeya ama yaana idinla shaqeynin. Waana la daalaayay, ogaada nolosha waa lagu daalaa. Guurka waxaa la yidhi xiisaha markuu dhammaado waa inay naxariista bilaabato. Culeysyana way iska jiraan, culeysyadaas oo taabanaya meelo badan. Dadka qaar ma hadal maco, hadal akhlaaqla xataa kuma hadlaan, ma xoog furno. Marba hadduu ninku ku qabo waa khalaas, waajibkiisa waa gutay, wuu ku guursaday.
Gurina waa dhisateen, bariisii baastana waa laga cunaa gurigii. Intaas waa okay, waa nolosha Soomaalida dhan ee xamili karta, ama Carabaha ku noolow, ama Afrika ku noolow, ama Yurub joog, ilaa America, Australia, meesha harta adduunka ka joog. Marba guriga haddii la aas-aaso oo daahu suran yaho, sariirtu taalo, TV-gu yaallo, cunadu taalo, weelkii la dhigayo, gabadhuna ay guriga fadhido, waaba khalaas, noloshii dhan wanaageedii waaba la helay. Intaas aaba naga badanba. Noloshana howlkama dhammaato. Midda kale, dumarku way damac badan yihiin. Gabar fiicidoo dhalaalis hadda aragto, waxay gabadhaas haysatoo kale u baahan tahay. Wixii soo baxaa xataa annaga fiirinaa dumar haddaana. Kab cusub hadday soo baxda waa u baahannahay. Waxaa u malaynaya waxyaabaha kale. Sometimes waxaa jira dad la xanuunsado maseer, mana aha ninkii la guursaday. Gabar ay taqaanaa guri gadate, reer ay taqaano baa reerkaasaa Soomaaliya guri ka gateeno, gurigoodii bay u fasax tageeno, waaba xanuunsato gabadha, calooshaaba xanuuntayba. Waayo qof walba wuxuu haysto qofka kalena wuu rabaa. Goos la qaadee dheen reer Xamar iyo geel la qaaday isku mid waa. Marka xanuunada qaar ee dadka haayo ee lafaha ka qabtee, neerfaha ka qabtee, xasuusta ka qabtee, ciil biday, waa waxaadan heli karin. Okay? Waa nololaadan fahmi karin, waadan nololaadan heli karin. Wixiina waxa kaaga dhacay wax kale maha, dhiirigelin male, dhaqaale aad ku dabartana male, keliga ha ku noqoto noloshii. Markaas gabdho waxay leeyihin ciriiriyaan dareemaa, ciriiriyaan dareemaa. Sow labo, haddaa madax bannaan tahayna adiga orodoo xooggaaga ha ka dhimanina, shaqayso. Haddaa xaas tahayna ninkaagii adiga wada hadla, ama lacag ha kuu dhiga meel aad indhakuusha ka gadato, ood shaambada ka gadato, ood dharka ka gadato, ood sadaqa ka baxsato, ood xor u tahay. Fargal yar haddaa soo gadato, lacagtaadiyaa ka dabarta. Lacagtuna maaha wax marmar laguu dhiibaa, waa wax continuously lagu siinaa. Ha kuu noqoto 50 shilin, ha kuu noqoto 100 shilin, ha kuu noqoto 1000 shilin, bal wax continuously lagu siinaa. Hadhow markay arrin kugu furmo, arrin sadaqo, arrin naftaada hagaaji ah, waxay rabtaa ha noqoto, ilaahu maad barkimo guriga la jeclaatid, lacagtaada yareed baa ka bixinay. Haddaad asiga bixi leedahay uu bixinayo bixi karana, de waa okay. Laakiin haddaad adiga niyeysata inaad gado, waayo anaga wax gadgadooga waxay noo tahay iska daawo camal ay noo tahay. We love buying things. Inaan wax gadgadno waa iska jecelnahay. Marka waxaagiyaa gadanay. Laakiin haddaadan waxbaba gedi karin, maxaad sameyni? Nolosha waa ku baahanaysaa. Gabar jirtaa waxay tiri, aniga markii la guursanayo quruxda korkayga modelaa loo malaynaya. Maantan intaan isku dhex yaacay, ilkihii cagaarteen, indhihii caad iga fuulay, timihii iga daateen, baa miraayadda markaan hor istaaga waa baroortaa, waa ooyaa. Maxaa igu dhacay? Markaan guursado inaan sii qurux badnaaday aheede. Markaad gabar aheed reerkaagaa ku qurxinaya, wanaaggaa lagula jeclaa, quruxdaa lagula jeclaa, waa ducadaa lagugu kabaaya, ciyoobaa guriga ka seexanaysa, nolol maamuus lahaad ku dhex jirtay. Laakiin inta yaa kuu taliyo? Hadduu ninkaaga kugu qayliyo, waxaa laga yaabaa 10 sano inaa cimri degdegto. Hooyada ay aabbaha hadday kugu qayliyaan, jirkaaga ma qoro. Hooyada hadday maanta kugu qaylisma, hadday gacan kugu qaado, kal iyo laab ma kaa jirta caradaas. Dad dhifaa aad u qudadaysano, waa lay dili jiray meel la taagan, waa laygu qaylin jiray. Daadaa isbaday wixii mar lagu sheega mar labaad yaan lagugu soo celin. Midda kale, ilmanimaaba jirtaba waagaas, ilmaad ahayd, ilmuhu waxaas ma sii dabagalaan. Laakiin gabar dhan oo xaasa oo ninkeeda maalin Ilaahay keena ama gacan u qaadayo ama afxumo uu la daba taagan yahay ama gaajo ee u go'day, adigii odaga waa is arkaysiin. Marka shaqadu ceeb maaha. Dharkii soo baxaa gadan kartaa, cadarkii soo baxaa gadanaysaa, dahabaa gadan kartaa, ciddaada wax ka siin kartaa, guriga aa ku nooshaad wax ka qurxin kartaa, wixii dooqaaga ka hagaajisana. Marka hadduu wax ku siin karana ha ku siiyo, haddaa shaqaysan kartin shaqayso, waxaagaas isku dardarso. Gabdho badanaa noo joogo dhahaya haddaanan shaqo tegi lahayn IVF lama tageen. Maantana ilmaha noo joogo dama aqaan sidii lagu dhali lahaa, waayo cillad caafimaad daraana haysate. Waxaanoo nafaqaa maanta maana gateen. Waayo waxaa laga yaabaa far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri inuu ninkaa nolosha kaafi karinba. Okay, maanta haddaad gaari u baahan tahay, ninkaagana incomekiisa uu yaryahay, dee ma gedi kara gaarigii. Waa in dayn iyo wax la raadiyaa oo culaab culus laysi saaraa. Laakiin haddaad shaqaysatood lacagna meel dhigato, gaarigaa rabtaa gadan kartaa, moobeelkii soo baxaa gadan kartaa, ma beenaa laysku sheegaa? Marka waan daalay markaa leedahay, fiiri ciladaada. Hashii hilo badan ka cabtaa layiri, hilo laga gaaro ma taqaano, ama hilo laga gaaray ma taqaano.
Haddaad adigu iska dawaqday oo idan cidu wax kuu dhibin oo lagu koolkoolina oo nin baari Ilaahay ku sii oo nin gacan furan Ilaahay ku sii oo nin shaqaysta Ilaahay ku sii, haddana waa daala aad taagan tahay, then Ilaahayow kuu caroonina, Ilaahay wax weydiiso, wax walba Ilaaha ahaay dadii duunye. Midda kale, yaa gurigaaga intay imaado cuntadii qada quraacasha kuu karinaya, fitamiinkii kugu ogaanaa, gacanta kaa qabanaa, sida ilmo yar kuu qubeynaa, sariirta ku saaraa, kareemka ku marina? Hallo, adaaba reer dhan mas-uulka ahoo adhal ahe, yaasaa kuu wadwadi karo? In hawada wax lagaaga sheego oo adiguna aad wax ku qaadato unbay sheekadu tahay. Laakiin haddii godkaadii biyo kugu soo galeen oo lagu ciilay ood yaaban tahay oo ilaa iyo annaga markay carada naga badato neerfahaana xanuunee, maanta neerfa xanuun aad dareemaysid ama jir xanuun aad dareemaysid, then bal fiiri xaggee lagaa soo galay. Culaabta ku haysataa ma qarash laanaa, ma sheeko laanaa? Kuley anigu waa kuu sheekay haddaad saaxiib ila tahay ama si guud ama si gaare, maxaa kaa qaldan? Midda kale, naftu ma jecla inay iscanaanato. Waxaa jira dad badan oo dabeecadooda kor alle ay ka qaldan tahay. Anigana waa isnaqaanaa, anigii adinka si fiicanaa isku naqaanaa. Dabeecadaada hadday qaldan tahay, maalin dheexaa waa ciishoone. Anaa soo maray dabeecad qalqal oo idinkaga sheekeeyay, ama dabeecad qorjof waxay Soomaalida dhahdo. Waa ka tanasula because dan iiguma jirto. Yes, intii idhibto waa iska qabtaa, dadka qaabdarrada u dhaqmane mudankoodaa marsiiyaa, laakiin aniga aanba u baahnayn inaan caroodo. Haddii kelmadii la sheegaba aan ka caroonaa, wixii aniga aan heli waayaba aan biqla leeyahay, dee maalin dheexa waa caroonaa. Waxaa la yidhi dabeecadaadoo xun reerkoo guuraya kaa reebtaa, keligaa waraaba meel kugu cunaa. Dabeecad qalqal waa wax jiro, ilaa ay haddana daday sababtu ay aakhiro ku aadi lahayn ku noqotaa. Waayo markaa dabeecad xuntaa cid walba madaxa isla gelaysiin, dadka qaarne dee isma dhaantaa tihiin. Laba qof oo dabeecad xun markay madaxa isku gasho, maxaa kasoo haraayo? Dhibaato xunaa imaanayso. Soo dabeecadaada hadday xun tahay, hadiidin inaad naftaada ka shaqeyso. Maanta haddaad wasaq tahay waad qubaysanayso ma? Haddaa baahan tahayna waxbaad cunayso ma? Haddaa xanuunsan tahayna waa soo riboodaysaa soo ma? Si markaas waxyaabaha u fiican xanuunkaas lagugu diyaariyo. Haddaa ani kula shaqeeyo, haddaana kula shaqeynin, oradoo raadsa adiga, suuqaaga gal oo dhakhtarkaaga u sheeg oo oradoo nafaqa doono. Laakiin dabeecadda markay xun tahay, ani ma hayo nafaqada dabeecad qalqalka. Anaaba soo maraa idin leeyahay inaan tanasulaana uga booday iyo inaan alxamdulilah waaye arag soo weynaaday. Weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Dad badan oo weyne oo weyn oo waxaa jiro weynaantoodu ayna ba'na ahayn ta'na ahayn oo weli buuqi qayladii iyo balaayadii dhex taagan, laakiin Allah u qadaray, see la yeelaa, ku qabatii qadar allaba waa la qaataay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxyaabahan cidi kuu qabanaynay ka mid tahay dabeecad qalqal, ilaa adiga aad wax ka qabato Ilaahay ka sakow. Ciduna reerkaada kuuma maamuusayso. Haddii nin aad adag Ilaahay calafkuugu daray, adigana aad tahay gabar aad adag, gurigaaga buuq dhexaa waa imaanaa haddaanan Ilaahay si kale idinku mootinin. Marka si la yeelana lama yaqaano. Ninkii ragga ahayn wuxuu aaminsan yahay reerkan adaa iska leh, gurigan adaa dhistay, gabadhaan adaa qabo, xukun maahane hadday ji tiraada xataa isku daan ka dhig, edabna ha yeelato, raallina ha ku noqoto. Adigana waxaa rabtaa koolkoolis. Waagii hore waxaan jirinaa hadda jiro. Haddaan wax yar idinkaga sheekeeyo, waagii hore waxyaabahan romantiga la leeyahay iyo nin iyo xaaskiisa oo isjecelo iswadwataan iyo dad isku heeheesayaan iyo nin xoogaa jijilcan oo gabar la heeheesaa iyo waxaa ma jirin, iyo nin gabar la dhaansiyeynayo. Hadda Instagram aadaa maagaysa waxbaas la dhaansiyeynayo, TikTok aadaa maagaysa dhaansi kalaa yaalo, ilaa YouTube meel kastaa lagaaga daba keenay. Mararka qaar waa maseeraysaa, waxaa kuu jooga oday dhaansaa sheegayahe, hees markuu maqlaba aakhri adduun isku keenayo, kuu arkaayo qof xargaha goostay, waali cad maana ay ceebeynaysaa lagu leeyahay. Adigana romantigii dhaanska iyo dharka isku ekaayo la watay waxbaa rabtaa, maxaa sameyne? Hadhow alada aniga nin xuna igu soo aade. Dadkaas isla dhaansiyeynayo hortaada isku arooseen, hadday doonaan hortaada isku furaayan. Markay hortaada isku arooseen isla dhaansiyeeyeen, waa soo maseyraysa. Waxaa leedahay aniga nin xuna igu dhacayo, ninaan ila dhaansiyeynaynin ay qabo, inkaara iga haysata nolosha. Markay hortaada isku garbaashaan isku factiireen, waxaa la alla ilaahu ceeb astur, waa soo cararee. Marka adduunyadan wax badanaa isbedelay. Waxaa isbedelay dad maanta waxaynan haysan xataa ku faanayo. Ma fahmaysaa? Waa adduunyo.
Hadda meelaha la yiraahdo Snapchatka iyo Instagramka, xataa ilaa waa la dhihi karaa TikToka, waxaa soo gala dad badan oo Soomaaliyeed oo social media wax soo dhigdhigo oo maanta nolol ayaga aynan haysanin matalayo. Cadaanka marka xoogaa waa iska yara daacad, ciladahana way ka hadlaan. Waxay dhahaan dadkan kale westernka, cadaan iyo madow waxay noqdaanba, waxay dhaheen dad badanaa depression u dhintay ooba isdilayba. Halka laga gaarana waxay tahay laba qof ay ahaayeen, separate life ay haysteen. Noloshooda dhabkaana waa intaadan arkaynin, waa wax badan oo isku qasanoodan arkaynin. Noloshooda adiga aad ka maseyrto ood u muhato ood u xanaaqdo ood u carooto ood reerkaagaba u gabagabaysana, waa nolol yaroo laguu diyaariyey, waa filin yaroo laguu diyaariyey. Marka dadkii markay riixi waayeen noloshay matalayeen ilaa noloshooda caadigaa maahane, adduunyada ciilay ugu baktiyeen, waa iskaga tageen. Ilaa ayagu iimaanna malo, qaarkoodna waaba iska gaalo, way isdileen. Wadamo badanay saameysay oo ilaa iyo Carabaha dadka midoo soo galo, Yurub oo dhan, meel kasta way saameysay. Soomaalidana maxaa u malaynaysaa inta saas u dhaqanto oon real life haysanin oo ay ku faraxsan yihiin way saameyneen. Dadka dhagaysta ama fiirsado oo u muhdo gaarigii quruxda badnaa, gurigii quruxda badnaa, gabadhii filterka isa saarta, wixii makeupkii, wixii biilay rabaan, cream chemical ilaa beerkaagii meel kasta hormoonkaaga qadka ka saara, waxaa loo marsanaa in adiga lagaa masayriyo, ima gaartid in lagu dhaho. Qabiilaa lagu faanaa, quruxaan lahaynaa lagu faanaa, haddii la rabana waaba la haystaa. Adigu faankaas ilaa intuu shaqeynaa. Reero badan waxaa jiro saasoo kale isku dhaco. Marka noloshaada ha ka deyrinaa layiri, noloshaa diriska la tahay. Markii la dhahayo internet ma jirin, laakiin weli waa la isku faanayo. Dadka qaarkood waxay lahaayeen sir dadka kale abaaf layska dhigo. Sirtaas haddii lagaaga sheekay mararka qaar waa qosle, qosol waa yaabe, waxaa la yaa kuu waramahay, adi yaa kuu waramaa. Dadka markay isku dhacaan mararka qaar waa isku factiriyaan, soo ma arkin? Laba tuugtalaa ka dhexeysa camal, waxay isla samayn jireen bay isku caynayaan, sirta isku darsadeen bay isku caynayaan. Marka haddaad private tahay ood gurigaagii wuxuu Ilaahay kugu deeqay intaada yar aad raalli ku tahay, ma xumaanaysid insha Allah. Laakiin waxaa jirta marmar wixii yaraa raalliga ku ahayd ay u baahan yihiin extra ama siyaado. Taasuna waa marka lagu leeyahay iska ilaali waxbadsi, waxbeelay leedahay. Waxbadse ma xumo, laakiin wax badan oo barakaysan Ilaahay weydiiso, xooggaagana maal. Okay, meel cidlaa wax ma ka helaysid. Wax badanna waa u baahanta, Allah ku siiye, oo waa u baahana, Allahna siiye. Marka raalli ku noqo, amba kula midaanahay, amba kula midaanahay. Hadday maanta aniga ibadda danta kabahayga inaan tasho, intaan kab cusub gadi lahaa ama aanaba haynin, kabtaydii aan tolanaa, ma ka faanayo waxayga. Dirceyga dhinac hadduu ka jeexan yahay, waa dirceyga, waa haysana, why not? Waa waxaygii goorka ugu talagalaanan qaabka Ilaahay ka yeelay ay noqonaysaa. Haddaan iska tuuraayo, haddaan jarjaranayo, istiraashooyin ka dhiganaa, waxay noqotaba. Laakiin haddaan u marooro dilaaca, heblaaya iga dhar fiican iyo heblaaya iga guri fiican iyo heblaaya iga gaari fiican, heblaaya iga ilmo badan ama heblaaya waxaa haysato, waa dawaqi karaa. Maskaxda waa maskiin, waa haddaa hal mar ku dhufatid maxaa sameynaya? Bugto badan iyo baahid badanna waa laysku nacaa. Midda kale, haddaad reer leedahayna, qof kale ha kula wadaago lasay adigaa qayliye. Maanta furkaa tuuratay, abababababababa, wax ku maqlaaya malaya, cidla ceebtaada ma sheegto. Waa qaylisa, waa muranta, waa buuqda, dhadhadhadha. Yaa ku eedayna? Gidaarada maa ku eedayna? Yaa ku eedayna? Adigu unbaa saa u hadlaysa, daasho waana iska baxdee. Laakiin orodoo qofnoo la soo qayli. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Qof kastood ku qaylidaa naftiisa qayb difaacay leedahay, qaybta difaacna waa kaa daba imaan kartaa. Hadhow waa la leeyahay aniga halka maroon hadlayne waaba taawadaanta layla jaray. Hadalkii dadka qaar ma xamili karaan. Qof kor alle ka daalan baa buuq lagu furayaa. I had enough aa lagu dhihi karaa. Enough is enough, nagu kala wad. Marka adiga maanta oo dhan haddaa qaylinaysid iyo haddaad maanta oo dhan wax samaysanaysid, iskama daashid. Laakiin adiga qaladkaaga sax, adiga qaladkaaga sax, adiga baahidaada u dulqaado. Marka waa iga talo, haddii talawaatii Ilaahay waxa aad u baahantahay tahay duco, adiga ha iska baqiilina, orado Ilaahay weydiiso. Okay.
Ducataad adiga ducaysataa midka baraka badan male. Ilaahayna cidna kaama xigto, Ilaahay weydiiso. Kow, ma rabtaa adiga inaad danahaaga break ka qaadatid? Haa, den ha soo dhajinin hoogayoo ba'aye, tartiib barkintaada dheeraysa, breakgaaga iska qaado. Yaa ku og? Haddaas ciil iyo cara aa ka qabtid breakga aa qaadanaysa, ha isku badinina. 3 bilood lee qaado, bil lee qaado, Ilaahayo maa saacado break qaadatid. 24 hours breakaan qaadanaa. I don't wanna talk about dabiib iyo dadaal, waa dhihi kartaa. Danahayga inaan ka hadlo ma rabo. Labadan wiigoo soo socoto afaarahan ka hadlaaba malaha. Pizzadeedaan dalbanaa dheh, waxaa rabta samee, xoraata ayaa ku haysto. Midda kale, haddaadan adiga dhaqaalo lahayn, mar dheexa waa ciishoone. Wixii kusoo galo meel ka dhiga, laakiin ha ka dhimanin. Hadhow markii wax muhiim ay yimaadaan oo aad aada ugu sii bogto, ku gado. Okay, iyadoo hadda dhaxamaha xilligeeda la gaaro, ooda jaakad fiican haysan, feeraha markay dhaxan kaa gashay infectionna baas isku sii bedesho, maxaa sameynaya hadhow? Waa lacagtaadii aa ka dhimatay. Soo tabaabashayso, wixii kheyr lana Allahna haleeshiye dhammaanteenba. Marka Xaaji Macow Soomaaliyeed markay noqotona, Xaaji Macow wuxuu rabaa gurigoonan qaado ka dhinayn. Okay, markuu hilib cuno, qorayga ilkaha layskaga findhicilo oo miiska u saaran, faradhaq meeshiisa loogu keeno. Shay kaste, Ilaahu mu noqdo xariga dharka lagu waro, gurigiisa inuu yaaluu rabaa. Wixii lagu soo gadgadayana sometimes ma hayuu ku leeyahay. Yaa isiinaa marka? Yaa isiinaa? Meel maa jirto daawada dadka lagu sadaqaysto, qurxinta iyo carfinta dadka lagu soo sadaqaysto? Mee adi tuba maa kuu socoto? Hololololololab durdur maa kuu socdo? Nimaan shaqaysanayo koob shaaxa macab waa koob shaaxaya. Maqaayad haddaa fadhiisato, shaax dalbato, shilin iyo laba iyo waxay gadaan waa inaad dhiibataa. Maxaa la yidhi? Shaax lee waaye, dadka iska siiya maa la yidhi? Waa may. Soomaaliyaa tiri ninaa shaqaysan shaax waa ka xaaraan. Daamiis ma gadan kartid, waa inaad lacagtaada dhiibataa. Kabta dacaska waa inaad soo gadataa, haddii kale caga cadcad oon waxba ku jirinaa musqusha la gelaya. Musqul kabalaan qof gala adi ma aragto islaama. Xisaabtan wax kasta waa loo baahan yahay. Marka ninku inuu gabadha caawiyo oo wax siiyana waa muhiimo. De asi kuma soo dhacayso kan gad, kan suubi, kan yeel, kan ma kusoo dhacayso. Markaa xanuunsato, haddaa tiraa waa xanuunsanahay, ood maanta oo dhan xanuunkaaga, gabdhaha qaar ninka wax walba control, dhaqaalahoo kale asaa maamulo. So dhaqaale aa maamulaysid ood timaha waxaa ku quruxsatay iyo korka waxaa ku quruxsatay, ilkaha waxaa ku quruxsatay iyo labiskaaga hoose iyo labiskaada kore aa ka dadabaranaysid ma leh. Wixiiba waa in lala hoos tagaa. Odagaan lasoo tashanaa, odagaa ii gadaa, odagaa ii diiday. Odaga waad ku waalinaysaa. Marka dambe jaceylkeeda ka dhexeeyaad nacaysaa. Waa inuu wax ku siiyo ood adigu hadduu moobeelka kaa dime aad gadan kartaa moobeel kale. Gacantaada haddii $1000 laga ilaaliyo oo $2,000 laga ilaaliyo, $10,000 laga ilaaliyo, weligaa milyan ma noqonaysa. Noloshaada faqrigaa fadhine. Gabdhaha qaar waxay leeyihin $100 meel ma ii taalo, weligeedna iima dhigmin. Wax walbana waa inaa asiga u sheego. 90% wuxuu yidhaha ma awoodi karno. De guurkaaga ciilow noqday. Waa inuu ninkan fahmaa gabadhan wax sii. Meeshaana tale ka dhageysata haddii la doono. Waxaas waxaasaa loo baahan yahaa lagu dhaha, waxaas waxaasaa caadada u roon, hormoonka u roon, waxaas u roon. Taasoo u dhahan gabdhahan shaqaysan dabiibka iska daaya, aaladda ka adeegan karin dabiibka iska daaya, ama nin u gacan furanay ku kalsoon tahay, inkastoo ibni aadan anytime isku kaa dulbedeli karo, aanan haysan ha ii imaanin. Because berri markuu maya ku dhaho, qof dhan oo daryeel dhan u socdo, hadday lacagta ku kala go'do, xaggeed u kiciyo taqaanaa? Inaad ciishootaa maaha, inaad ciishootaa ood lacag u ciishootaa maaha. Shaqaysaan ku dhahay. Marka hanti ay macaan waa midaan hoy lagaa dhihin. Shaqayso, ilaahuma 4 saac oo keliya soo shaqaysatid. Cleaning ka soo shaqeey haddaad doonto, meeshaa doonto ka shaqeey, meel nabada oo munaasiba oo gurigaada ka fogeyn ka shaqeyso. Shaqo barakaysan Allah ku siiyo. Cadal adigoo wax walba haysto, ganacsadaa wax walba heli karo, ha ka dhiman lacagtaada. War dadka qaar ayagoo shaqeeya ninkii kala tashanay markaasuu leeyahay maya. That means waa abuse. Ma aha mas-uul oo wax kuu diida. Ninka ha kuu diido qamri, ha kuu diido drugs iyo jaad iyo night club iyo saaxiib xun iyo tattoo korka lagu dhajiyo, diinta oo lagu safaaday iyo ummad islaamiyada lagu xadgudba. Ha kuu diido waxa khatarta oo diyuus ku noqonaa aakhiradaadii adduunkaaga u fiicnayn. Habeen saq dhexa gabar socota keligeed dhugdhuglaynayso ha diido. Laakiin shaqo yaroo xalaala ood ka soo shaqaysato, ood ka sadaqaysanayso, ood gurigaada ka qurxinayso, korkaaga ka qurxinayso, hadduu kuu diido, ha calaacalin, please. Waa nolol Si kale u itixaaman. Aniga waa necbaa qof noloshii heli karo laakiin ka baahan. Haddooba Ilaahay kuu qadaray ood nolol heshay, maaha in gaajo laysku dilo, maaha in gaajo laysku dilo, ma aha. Gabar facaa laga yaabaa inay maanta Soomaaliya gudaheeda milyaneer ku tahay, adigana qurbaha aad ku baahan tahay. Maxaa sameynee? Ilaahay baahina ma bado, laakiin waxaa la yidhi aqoon darra abaar guureyso way ka daran tahay. Gabar walbe oo nafteeda xanuun soo wajahay, waxaan ku dhihi lahaa xoolaa u baahan tahay. Shayga lagu tilmaama ilaahu muu $1 noqdo, ilaahu shayga lagu tilmaama muu free noqdo, free waa u baahan tahay. Maanta soco haddii lagu dhaco, caafimaadaa ku jire socodka, hadduu Ilaahay lixaadkaada ku siiyey, waqtigii ilaahma gurigaagana dhex socsocotid, waqtigaas lay kaa galaa. Wixii freega ahna anigu waa jeclahay inaad wax ka fahanto, ood raad raacdo, ood samaysato, ood Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Shaygu hadduu lacag yahayna waa inaad gadan kartaa. Haddaadan awoodin cadadow maanta la fadhiyo marketka oo lagu gatana, waa inaad u urursan kartaa. Waa hadday dantaada ku jirto. Haddayna dantaada ku jirin, no problem. Haddaan 2000 oo shay ku hormariyo ama 10,000 oo shay dabiibka ku hormariyo oodan hal shayna kaa anficin, iska dhaaf. Dad buu anfacaa, maxaa kaa galaadi? Waxay dhuudhuujinayaan adiga kuma quseeyo. Lasee wax quruxda wejiga iyo hanaanka u roon waay. Adi already waa dhalaaloosaa, hadda le ha is dhiganin. Laakiin gabar lasoo galgalay ama haddii kale 20 sanaba adiga kaa weyn ama 15 sano kaa weynaa loogu talagalay ina adeer lacagna haysato, da-duna ay dharbaaxdaa loogu talagalay. Adigu indhaha ka fiirso, dameeri ninkii fuulaya daymaa iga deeqdo. Waa haddii run la rabo, sax. Haddaad dhehaysa alla waaba waxaan rabay maamuwaana khayr Allah kusii sheegaasoo ii anfacay le, bismillaahi raxmaan, ishaa ka ride, anigaa laygu talagalay sheygaas, maasha Allah tabaaraka Allah, aan arkayba faahfaahintii faalladii wixii dhan markaa helay, horaan ka dalbaday. Waayo akoonkaa lacag kuugu jirtaa, farta saar waa Amazonka tag, dalbaha laguu keeno, isticmaal. Hadhow markaad lasoo kala baxdo waxtarkiisina de Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahaa ku heleeshiiye, sooma? Marka dhinacyo qaarkood ka fiiri. Gabar madax bannaan oo noloshii waxba rabin inay qabsato, taas waxaa la yidhaha fatigue. Culaysadaas waxa keena ma naqaano. Ilaa keeni karto, aqoon la-aanaa keeni karto, kalsooni daraa keeni karto, cadibaad wax kaa soo daahay, guur, nolol, shaqo, farxad, aqoon, waxbaa ka keeni karo. Naftu wax badanay u baahan tahay, Allaha bogsiiye. Soo tartiib iska jajafo, cidla ceebtaada ma sheegto, maalinba wax qabso. Midda kale, waxaa ku farxdo haddaad rabto ood leedahay xagga farxadda iga dharbaaxan, then wax yar samee, intaas le arag waxaagaas intaa aragtid, say alxamdulilah. Okay, guriga qurxintiisa oo kale haddaad sameyso waad arki kartaa. Korkaaga qurxintiisa ku bilow, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Tartiibtaada cuno nafaqa la bilow, tartiibtaada bal wixii kaa dhidhiman adaa garanaayo. Adi cidla ceebtaada ma sheegtaa lagu dhahay. Timaha hadday kaa daateen oo bidaartaada soo dhowdaa, bidaartaas la tacaal. Murquhu iyo lafuhu hadday ku xanuunaan, la tacaal. Hadba wixii u roon raadi. Haddaad adi raadin, makuu imaanayaan? Soomaaliya tiri xag la fadhiyaan, xoolo kuma yimaadaan. Maanta haddaa caajis iyo culaab iyo culays iyo damqasho aad dareemaysa, berri maxaa u maleynee? 10 sano markay xif kugu noqoto, 10-ka sano soo socota meeqaa jirtaa? Xisaabtan haddaa xisaab taqaanid, hadda meeqaa jirtaa? Deen 10 sano korka ka saar, maxaa soo naasacad hadduuba Ilaahayna gaarsiiyo? Soo xisaabtan da-daadaa sheegtay, damqadaada, damqashadaadaa sheegtay. Ani maxaa waxaan ku dhaho ma aqaani. Wax badana u baahan tahay. Inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri. Xaas maa tahay, kan maa tahay, keligaa maa degan tahay, reer maa la degan tahay, dhawaq xumo maa jirto, cuno xumo maa jirto, dhaqaale xumo maa jirto. Dhinacyo badan ka fiiri, because ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday qof bukow boqolo kuu taliday. 100 qofoodoo meel soo fadhiyo kuu talinaya ma aha, 100 arrinaa kuu talinayso. Waa caloolyoobaa, waa calool xumaada, waa ooyaa, waa niyad jabaa, waa dabeecad xuma. Maantoo dhan waxaa dhegaysaa masajo mid walba midka kale ay muhiim ka tahay. Waana run, waa wax jiro, waa idii garaaba. Qof walba wixii dhibo unbuu ka hadlaa. Waa faraxsanaan jiray marka la yiri, oo haddana inta badan madluun aan ahay laleeyahay, ama maqsuud maahay, ama aadaan u calooliyoobaa. Farxaddii waxay la socotay yaraantii ilmaha yararka iska aragto, iska qalbi xabxab, dhibaato laguma geysan. Haddii Laga yaaba guur ma ku jirin, by then waa guursatay, waa lagu furay. Ilmaha inaad dhashay, inaadan dhalin, inay kaa dhinteen, inay kaa saqiireen, inay kaa dilmeen, inaadaba ilmo dhalin, inay xanuunaad jiraan, inuu hormoon qalqal jiro, yaa yaqaano? 20 sano maalintaa jirtay qoortaadaa dheereed, jirkaaga dhanaa xariir ahaa, adiga dhanba waxa kuugu dardaran waxay ahayd labiskaaga iyo maanta maxaan xirtaa. 40 sano markaa gaartid, cagahaa dhulka ku jiiday haddaa rabtid, qarraf qarraf. Meeqa gabaraa dariiqa marayso oo 40 jiraha cagaha dhulka ku jiidayso, tacbaana markay soconayso, oo sinaha jiidayso, oo hadba meel laga hayaa, oo hadba dhinac xanuuna, oo ilaa iyo gunta ay xanuunaysaa, neerfaha hoosaa xanuunayo. Xisaabtan mararka qaarkood dhawaq xumada inaad dhimataa laguu qaatay tirahda Soomaali, dhawaq xumo in la dhintaa la qaatay. Ka alla magane, dhimashay dhawaq xumo lasma barbar dhigi kare, laakiin dhawaq xumada qofka way baabi'isaa, niyadday kaa jibinee, facaagay kaa reebay. Adigana ha ku hadlin, cid kalena ha ka dhagaysanin. Haa, weligay Allahi asxaan uma sameey qof dabeecad xun. Anaa nafteeda asxaan ugu sameyn lahaa, weligay wadi lahaa dabeecad qalqal hadday wax tarayso. Iga wad, Ilaaha imootiye. Anigana waa aqaanaa meelaha laga soo galgalaa, iskaga cararaa. Maxaa dhacay? Qof fudud iyo qof dabeecad xun iyo qof seef labooda iyo qof ku damqaaya iyo qof intuu qaram kaa siiyo hadhowna isla saxsan. Dadka qaar intay waxay doonaan kugu dhahan, hadhow sorry lagu dhahaa. Ha iga xumaanina ayaan soo baxday, mogtiin, adoon iga xanaaqin waxaan ku dhihi lahaa, ha iga xumaanaya. Hadalaan ka xumaanayaba ha sheegin. Ma xumaana haa, hadda ma apologize ma soo hormarinaysaa? You keep it, you keep it, adi hayso. Adoon iga xanaaqin, adaa hayn waaya, anaa igu daaree miya? Waa xanaaqa maahane, sankaa biyo kulka keena, idhaaf ya na kala nabadgeli. Ku ekow. Qof kasta oo wax xun ku fikiro, ani waxaan ku dhihi lahaa, adiga intaa ka xeerinaysa xumahaas, dadka Ilaahay abuurtayna hawla tegin. Laakiin marba waxay inkaaru jirtaa markay dadka dhan waxba laysdaamin. Marmarna waxaa jirto qofkiyaa macaan, gabadhiyaa macaan ama wiilkiyaa macaan, qofkii kalaa shido u samaysan oo damqaayo oo damqaayo oo damqaayo. Gabadha hadda kor waxaa la yidhi waa lala guursaday, waa loo soo sheegay ninkaagaa naaga aroosaa la. Markaasi qosol meel la fadhiisata, dhaq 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 dhaq, qosol gariir aa la dhahaa qosolkaas, yaa qosol caadiya maaha, way qosol gariirtay. Bas maxaa dhacaa la yidhi no. Markaasay tiri, Ilaahay horta ma banayn inuu afarhaa ma guursay, alxamdulilah. Way iska sugatay, wax furaayaba ma laha. Ninkii intuu fadhiyaa gurigeedaanuu soo fadhiisanaa, naagtiiba ma raba inuu aado, marmar uu cararaa kusoo noqdaa. Ninka muxuu qarinayaa? Dabeecadiisa runta ah. Dabeecadiisa runta waa qaylo, waa gacan adeeg, waa howluuna qabana. Ma nin gurigan si dallacan ku nool oo faradhaqiisa wixiisa wax kasta loo sameynaa baa guriga kale intuu tago huufar marinaa, oo weel dhaqaa, oo dhar warwaraa, oo daaqado dhaqaa, oo iyada meeshay rabta geynaa, oo lacag ku korshubaa? Tii hore waxay ka weysay, tan muu siinaa? Inkastoo 4ta beri oo hore oo xiisaha nimanka qaarkood ayagoo dhuunta kala go-an tahay oo wax walba sameynaa, laakiin reality-ga soo baxe. Gabdhaha qaarkoodna waa ha iga dhammaanin, waa maantoo dhan iwad restaurant igee, kan isii dahab iga, isma dhehayso. War ninkan wax walba u arko culaab, gabadhii kale muxuu ku qabi jira talow? Iyadana xaqay u leedahay in la koolkooliyo. Ninkaana koolkoolis ma yaqaaniyo, dumar la daba socdo. Dhagtay uga shubtay, waxay tiri, animi frame soo ee qabee, may reerkaaga dhaqo. Aniga waxaadan ii samayn, gabadha haddaa u samayso, Ilaahay aan xisaab wejiga Ilaahay taalaa. Gabadhan kaloo cusubna xirta, saacaddii soo baxdo, boorsadii soo baxdo, kareemkii soo baxo, guriga qurux badan asagoo la joogo. Ninkaana wax kala go-a ma hayo. Saaxiibadiisaa meel ku sugaya maqaayadihii, qarash yarow aa soo galo, laba reer inuu dhaqduu rabaa, wuu soo cararaa intuu imaanaa. Hadda gabadhin waxay ku leedahay, yaa i dhaqinaani, maxaa ii guursata haddaad rafaadkii adduunka indhaha biriq laysku siiyey. Tanoo marka rabaa inuu ku qayliyo. Go-aanay gaarto, waxay tiri, naag maa ila guursata? Haa, ma igu qayli kartid. Maxaa igu qaylina aniga ee keen daba yaallo? Biilkaygana xagga soo dhig. Mar damba aniga adeeg iima soo laalaadinaysa, anaa soo gadanaa, guriga biilashiisa anaa baxsanaa, shaqadeydana waa aadaa, wixii aan ka helo Ilaahay i barakeeyo. Ee tanaaba heer gaarowse, tanna waa i dhuuqoysaa, tanna reeray gaarowsaa. Waryaa islaane, naagaa gursta horta, naagtaadii aad maba rabiyo, ilmahayga maa iga dhex bixinay, ani ilmahayga maa iga dhex. War ilmana kaa dhex bixi mayno, oradoo naagtaad guursata aad, adaa nala guursada naage.
Qaylo maano, aniga iguma qayli karti. Orod naagta cusub kusoo qayli. Ha hay xukumi ani naagaaba guursatee, naag kalaaba samaysatee, anoo noolaaba naag kala diyaarsatee. Naagta wuxuu ku haysaa kaale inta igee, lacag isii, idhoofi, kan sameey, ciddeeda wax sii. Ninkii dhakhtarka is dhigay, dhiikaraa kusoo boodaa la dhahay. Hadhowna gabadhi maskiinta ahayd markay shubatay, ay 30,000 40,000 ka shubatay, ee tiri buusaan ani kuma joogi kari, tabartii bay sii waawaashay, odagina way shubatay. Sokor calishaa dalqadeeduu siiyey, iyadoo xoolana ka dharagtay, dahabna ka dharagtay. Ay tiri soco, waa xoolahu reerkiisaan ka xasdayaa, ka qaqabeyn jiray, ka qaqarin jiray. Sokor halkaanay soo fariisatay iyadoo dhahaysa hadda naag ma soo aragta? Haa, laga bilaabo maantana ji iima dhigi kartid, dhiikaran kaa soo baaraa, wallaahi caadi kuma tiisaan. Halkaa fariiso, wixii lagu siiyana cun, wareegii waaba tirsi maqaadaartina baxaad. Laga bilaabo maantana hadalkaygaasaa laga soo korsaaray. Ortu kala guursa haddaa aragtid, ha ku shubata iyadana. Asxaan waxaa ku leedahay midii isku kaa qurxisaba inay ku shubato, anigana aan ka baahnaado xoolahaaga. Xaq ma taqaanidi. Haddaa ay furtidna bax, wax kaa fiican inaan helaaba laga yaabaa. Bax salaabo. Marka waa saas nin Soomaali waxaa ka baahan taha laga yaabaa naa kale inuu ku shubo, way dhici kartaa. Kelmad naxariis laa xaqu leedahay, waxaa laga yaabaa in laguu miiso xanuunkaa. Marka aa la leeyahay waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, hadal macaana u baahan tahay. Ilaahay idankiisa annaga dhanaa u wada baahan, nafaqaa u baahan tahay. Haddaan ninku qabin adigoo danahaaga u kacaa u baahan tahay. Hadduu ninku qabana ninkiioo ku dhaqaalaysta u baahan tahay. Ma beena ninkiioo kuu roonaado. Laakiin odagii, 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 odagii hadhow markuu meel kasoo muuqdo oo asiga isdabarow nolol samaysto, gabdhaha qaar sariiray ku ururaan. Way noloshaada ninkiiyaa maqlaysay, wax walba mayow ku dhahayay, hadhowna aroosoo tumay. Waa ninkii wax walba ku dhihi jiray maya baa gabar kaleba aroos dhigoyo, hees dheelooyoba, daan sameynooyo. Ha isku waalanina. Qofkan wuxuu samayn doona berri Ilaahay baa og. Dhuuntaada qoyso, timahaaga nafaqayso, maraqaaga fuuqso, fitamiinkaaga liq, ninkaagana Allaha kuu miciye, naagana Alla kaama tuso. Intiina maseerka badan ila gara sheekada ahaa ya. Laakiin hadduu nin islaameed kugu soo kala fireeyo, macquul maaha. Gabar waxay tiri hadda ka hor, anoo umulay tiri, ilmo yar yarna ay ii buuxaan, ilaa lix ciyaala joogaan tiri, xaafadda umulna ah, kii toddobaad dhashay buu ninkayga naag aroosay tiri. Iska daa wax kale tiri, xooggiisa adeegu guriga soo dhigaa xataa kama maarmo. Diyaaradooba qaatay tiri, Soomaaliya ka degtay, naagu aroose. Hadhowna wuxuu taagan yahay gabar ad adagaa tahay, lix ciyaaleh oo isku maqada ah iyo umul, bal adiga riixa taaska hagee. Horta midaaba kaa dhumaa ama labaa kaa dhumaysaba. Gabar ad adagaa tahay markuu yiri, waxaa iri waa runtiisa. Iskoolka markaa ku shubtid, labada yaryar aada wadatid, waa soo adeega kartaa, soo adeego. Haddii kale bara online sida looga adeegto, Tescohaaba kuu keenaa, Sainsburyga kuu keenaa, Icelandaa kuu keenaa, laakiin go online adeego. See la yeelahay? Hadda ka hore gabar waxay tiri long time ago, ninkaaga ama kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo. Ninka aqligiisa intaasoo mujuq mujuqa ka cararay, xisaabtan adi gabar Soomaaliya joogta nin dibadda ka imaadayne, wallaahi inaynan daqiiqad u turaynin, sababta oo ah iyada hadday tiraa waradoo reerkaaga aad waxyo madax falluuqa qabo, ilmo mujuqyaa kasoo tagtaasaa naag raajicinaysa. War hadday naag wax taraysa, mida hadda kuu dhaldhalaysa ordaad ma dhehayso. Hadday iyada diido, tu kalea taaganoo diidaynino oo dibaddaas ugu xilanaysa iyo biilkaas iyo lacagtaasi ka shubanaysa, iyo way ogtahay inuu ninuu noqonaynin maalin kasta ka maqan ama naag soo xumeeyey, iyadana inuuna meel geynaynin. Marka gabdhaha qaar ee xanuunsan, ee neerfiska qabo, ee jir xanuunka qabo, ee caloolyowga qabo, ee hadalkay qabaan aanan sheegan karin, ilaa cid loo sheegaa la rabaaye, cid walba hadalkaaga uma sheegi kartide, hadalladan oo kale iska dhagaysta, la fakarsada, furuud jarjarta, fiid seexda, Qur-aanka Ilaahay akhrista, niyadda dhista. 2 shilinood markaad xanaaqdid aad cadarka ka dhigatid oo baatiga ka dhigatid oo cabaayadii soo baxdaa ka dhigatidna meel dhigo. Ilaa annaga aqligeena indhuhu ku jira, quruxda iska jecelnahay. Marka xaaji macow kastana xaaji macow kheyr qabaa laha ka dhigo. Xaaji macow yaal afkoos kheyr qabaa jiro oo waxaas iyo wax lamida aan ku dhaqmin kana suurtoobin, lagama abaal dhaco ragga qaar. Ragga qaarna wallahi inuuna kuu turaynin, adoo uurkii araxda ku wado ayuu kugu dul shukaamina, hadhowna kaa dhaqaaqaa, asxaanna uu kaa rabaa, asxaan iyo abaal iyo wanaag iyo wejigu kaa rabaa. Wuxuu kuu geystay laama ogo.
Wallahi inaadan iska dhaaf Ilahay horta asiga riximaba siine, inaadan dhihi karin xataa ifur. Gabdhaha qaar markay ninkooda dhahaan ifur, aakhiro u diraa, aakhiro u diraa. Iska daa inuu ku furo, nin ragaa naag inta furo ka tago, aakhiro kuu diraa. Marka xisaabtama. Ilaah ha nagu sababin qof islaameed iyo dhiig islaameed, laakiin adiga baahidaada ogow. Midda kale, shalay haddaa qof wacan oo dhalaalaa, wax baranaya, shaqaysanaya, hami nolol lahaa haddaa tahay, oo maanta nolosha dhan isi soo xirxirtay oo sheekadiiba kusoo biyo shubatay, bariisii baastaha dhaafin. Xisaabtan marka, xisaabtan. Reer dabiib waa ogtihiin aan umaleynaa, waxyaabaha qaar ee dabiibka soo galaayo waa very expensive. Dadka ajnabigaan la shaqeeya waxba uma arkaan, wallahi waxba uma arkaan. Waaye weligeyba ma arag gabaraan shaqeyni. Hal gabaraan arkay mise laba gabdhoodaan malaynaa, ayagana ninkooda milyaneer ah. Ayada lacagta akoonkeeda ku jirto ba waxaa laga yaabaa inay tahay 4.5 million ee iyada leedahay, ee iska dabiibaysay, ka gaari gadanaysay, wax walba ka samaysanayso. They don't know what to do with all of that money iska fadhiya accountkeeda. So xisaabtan, dadku milyaneer ma wada aha, of course, laakiin qalbigaa milyaneer laga wada yahay, hamigaa laga wada yahay, baahida adduunyaa laga wada yahay, farxadda la rabo, quruxda la rabo, qiimaha la rabo, dhaldhalaalka adduunka la rabo. Wixii cusub caalamkaa jeclaa la dhaha. Maanta haddaadan $10 haysanin, lecturekan waa ku quseeyaa. Milyaneerad haddaad tahayna wuu ku quseeyaa. Waayo nolosha farxadda waa naftaada. Haddaad naftaada ku farxsan tahay, cid walbaa kula farxi karto. Farxaddana sometimes waana laga dhaawacaa. Maaha inay duqnimo iyo xanuun iyo juucjuuc iyo hormoon qalqal uu naga dhaawacay. Sometimes dadka kuu saaxiibkaha dhulka kula galo, waxba aadan ka faa'iideynin. Waa tii la yidhi hadal hay kii wax kuu tarahay. I love you so much. Nafaqadan idin hortaalo qaaraan 3-4 beri ka hor soo geliyo qolka fertilityga iyo anfacadda loo qaato. Waxaa ka maqnaa faahfaahintii, haddaan idiin wadaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maanta waa fadhiyaa walaalaha channelka jooga, insha Allah nambaradan igala soo xiriira intiina ballanta rabto oo rabta inay kusoo biirto Dabiib iyo Dadaal. Intiina aan la shaqeyna waaba inakana qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Haye, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Damqashadana jas cunto leh maaha iyo nafaqa wax loo qaato. Qalbigu waa inuu dhisan yahay. Moralka markuu dhisan yahay, difaaca jirkana wuu iska dhismaa, Ilaahay idankiisa. Marka moralka hala dhisto. Nafaqadaana waa nafaqo u fiican caafimaadkoo dhan, quruxdii, hanaanka, tabartoo dhan, ilaa iyo supportka fertilityga. Daawo Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Walaalaha dhahaya da-dii baa i hayso, xanuunaan dareemayane, dhinacyo badan ka fiiriya. Okay, adoon dad la diriirin, yaa xaajigaana idhibaya iga tuuree, qofkaana idhibay iga jar. No, dadka weerarha ku qaadin. Just fiiri surroundingkaaga, fiiri inuu dadka Ilaahay wax kuugu daray, fiiri hadday dadka kuu wanaagsan yihiin, indhahaagu ha arkaano. Shaydaanka yuu dadka kugu dirine, cawdiblayso. Sometimes adaa dabeecad xumaa karo oo dadkaba damqasho u arki karo, nolosha dhan damqasho u arki karo. Believe me, anaa dabeecad xumo soo maray oo haddii in yar layla hadla biq dhihi jiray. Hay, waaye arag markaadan ahayn waa iska dudaysaa, laakiin markaa waaye aragsato, sometimes adaa qorsheynaysa: waxaan wax laga duda miyaa, wax laygu damqa miyaa, wax laygu bahdila miyaa, wax laygu ciila miyaa, wax laygu hakranaa miyaa? De waxbaad kala qiyaasaysaa, moogtahay. Wixiina markaad adiga hagaajinayso oo aqoolaysid, waxaa laga yaabaa inaad naftaada u hiilido oo hadal aan damqasho lahayn aad damqasho ka dhigto. Sometimes maxaa dhaco? Hadal bahdila oo meel laga qaato lahaynoo gabar faca haddii lagu dhaho, wallahi gacan la iskula tegi lahaa, in adigana caadi lagugu dul shubo. Hadhowna aadan yac iska dhehayno, jir xanuun, madax xanuun, lafa xanuun, qalbi jab aa ka qaado. Marka xoogaa dhegeysa bal adi anyway, indhahaadaa kuu maclimeed waxay dhihi jire. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan dhimriya intaa dhimri kartaan, sabra intaa sabri kartaan, cafiya intaa cafi kartaan, dulqaata intaa dulqaadan kartaan, laakiin juucjuuc joogtaa oo meel kugu laabay ha is dhiganin. Haddii kalene wixii lagugu xisho waa taqaanaa, qurux iyo hanaan iyo yaah, wixiina haddaan la saboodeynin dhaqaale ahaan iyo waxay noqotaba, de kabiibaa dhici karta, soo maaha? Marka insha Allahu khayr, Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee hayehe, waa idin salaamaa dhammaantiin. Reer dabiibow, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ka warqabo qolka VIP da maantana waa joogaa sidii xalay aan u joogay oo kale.
Hayehe, waa inoo iyo mar kale. Channelka walaalaha fadhiya, salaan sare dhammaantiin. Tartiibtiina xariga dhagahana igu dhageysta. Xaaji Macowna intaad rabta inaad wax ka babadasho, ha iskaga sii darin yaa. Ilaa shaqsigu waxaa laga yaabaa inuu yahay shaqsi Soomaali ama nin Soomaaliyeed, inuuna kuu dhimrinaa dhici karto, kaa daba qaato. Khatarteeday leedahay sheekadaasna. Marka tartiibtaada yaa meel haddaa aaday sidaa la waa lasii sahmiyaa. Marka dadka iska sahmiya. Salaamu calaykum.